Gobollada bariga dhibaatooyin baa ka taagnaa iyo dagaallo iyo isriixriix, taasoo markaasi dibudhac ku keentay horumarka gobolladaas ama degaanadaas. Haddana 35kii sane ee Somaliland ay jirtay hore, isbedello fara badan, 34kii sane aan ujeedaa, isbedello fara badan baa ka dhacay oo magaalooyinku siday u dhismeen baad ka arkaysaa, sida Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba, si wacan bay u dhismeen, waayo nabadgelya ayaa la helay. Nabadgelyadu waa furaha nolosha. Nabadgelyo haddii la waayo, dhibaatadeeda ayay leedahay. Intii markaa halkaa rabshaduhu ay ka bilaabeen 6dii February 2023kii, waxaa isbeddel ku yimi isu socodkii badeecadaha iyo dadka, taasoo markaasi dhib ku keentay ama saameyn ku keentay dhaqaalaha gobollada markaasi bariga ee saddexdaa gobol ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. Marka arrintaas saameynteedu way ka muuqatay, dhaqdhaqaaqa suuqaad ka dareemaysay, nolosha dadka ayaad ka dareemaysay. Xaaladahaas oo kale markay dhacaanna, waa in dowladda qaranku ay dadka cawil celin siiso oo baacmusharkii la dib loo active gareeyo, taasoo lagu sameynayo maalgelin oo lacag la siinayo dheeraada oo dadka la maalgelinayo si ganacsigii dib loogu sameeyo ama loogu abuuro, iyo in dadka la shaqaalaha waxaa ka shaqaysan jiray la shaqaaleeyo. Iyo sidoo kalena waxaa iyaduna habboon, maxay ahaatay, in dee fiiro gaara dowladda u yeelato. Waxaa jira 2% ama 2% la siiyo gobollada bari oo cashuurta dowladda ku jirta. Lacagtaa wallaahi muuji dowladihii kala dambeeyey qaab ay u isticmaaleen, xisaab xidhkiisana maynaan arag. Waxaa se habboon in lagu horumariyo ganacsiga iyo amniga. Ma inta badan amnigaa loo isticmaalaa baan u malaynaya, laakiin iminka amniga kuma sugnaanayo haddii dadku uu quutal daruuriga uu ka fekero ama noloshooda, oo ay markaasi noqdaan dad desperate ama rajadoodu ay hooseyso ama idiidiiladoodu. Marka sidaa aawadeed arrintaa dowladdu il gaaraha ku eegto. Waxaa iminka u weheliya laba qodob baa kusoo kordhay oo ah qolada sheegatay maamulka cusub magacyada Waqooyi Bari. Anigu waxaan u aqaanayba Waqooyi Bari dee markii hore malaa Burcaaba la odhan jiray Waqooyi Bari ama gobolka Togdheer oo ay Laascaanoodna hoos tegaysay. Markii dambena Waqooyi Bari, laakiin waxaa loo yaqaanaa maamulka Puntland baa Waqooyi Bari magacaasa iyagaa iskale, Boosaaso iyo meelaha leh. Anyhow, si kastaba ha noqote, maab bay soo qaadeen, maabkii khalkhal bay geliyeen markaa maababkii kale ee hore ee jiray, oo ay ku sheeganayaan in badan oo ka mid ah dhulalka ay ka mid tahay gobolka Saaxil barigeeda, Togdheer intiisa badan ama Togdheer berigeeda iyo Sanaag oo dhan ay sheeganayaan, iyo Sool oo la wada deganaa. Arrintaasi waxay iminka keentay inay saameyn ku leedahay ma hubo, laakiin in hoos loo dhigo nabadgelyadii, qiimeyntii nabadgelyo ee gobollada bariga, taasoo markii hore ilaa saddex oo kala saareyd oo uu ahaa waxaan loo yaqaano yellowga, laakiin casaan laga dhigay hadda gobollada muxuu aha bariga oo dhan iyo Soomaaliya oo la israaciyey, intaasaa casaan laga dhigay runtii. Micnaheeduna waxa weeyaan in aanay ka howlgelin hay-adaha caalamiga ahi. Sidoo kalena maxay ahayd toy amnigeedu markaasi aanu dee sugnayn. Anigu sidaan kusoo arkayna amni wanaagsan oo maray gobollada barigu hadda ka degan yihiin oo wax rabashadii in dhaweyto kamay dhicin, maynaan maqal, walowba dee kulle ciidamo hubaysan oo ishor fadhiya ay jiraan, laakiin ciidan beeleedadii xagga kan gobolka Togdheer iyo Sanaag ka soo jeeday waa tii la qarameeyey, hubkiina markaasi iyo ciidankiiba la qarameeyey. Dhinaca kalena kolleyba doorasho xaggaa iyo Laascanood iyo howlo ayay ku mashquulsanaayeen. Marka intii u dambeysay, bilihii u dambeysay oo dhan waxaa ka muuqatay nabadgelyo. Magac kasta iyo maamul kastaba ha sheegteen qolada reer Laascaanood, waxa iyaga qudhooda u wacan oo dee ma hubo hogaamiyayaashoodu waxa ay iyagaaba u baahan in dadka iyo xooluhuba iyo bagaashku iyo alaabtu ay ganacsigu isu socdo.
Si ay cashuur uga qaataan. Sabab waddadaa markaasi ay u xidhan tahay anigu maan garan. Kolle waa xagga amniga ayay u badan tahay, xaggoodana aada iyo aada uga xidhan tahay. Xagga kale lafteeda feejignaan fara badan baa ka jirta. Marka arrimaha iyada ah waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha gobollada bari iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Waana arrin u baahan markaa in xal loo helo ifan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.